Khawaarijta Al-Shabaab halkan aan soo gaarnay oo ka mid ah xaafadaha degmada Aadan Yabaal waxay ahayd beer aad u weyn oo halkan ay ku nacfi jireen dadka degmada iyo guud ahaan meelo kala duwanna loo iibgey jiray khudaarta ka soo go'da. Waxaa ka baxayay qare iyo sidoo kaleeto masago, galley iyo digir, cuntada noocyadeeda kala duwan. Waxay u diideen khawaarijta Al-Shabaab nabadoonka iskale halkan inuu ka gurto khudaarta bisil ee ku taalla. Markii ay ka diideen waxa uu ka codsaday inay daaqsado xoolihiisa, balse iyadana way diideen. Kadibna waxay ka dhisteen guryahan jiingadaha ah. Waxaan wareysan doonaa nabadoon Axmed oo iska lahaa beertan iyo guryahan halkan ku yaalla oo khawaarijtu ay ka dhisteen. Soo dhowow.
Waxaa waaye haddii la yidhaahdo huyda beertaas idoo dhamasale oo qarale oo diirle oo bismillaahi too ka idhi oo hal cawa laga hoyday ay oodii saareen soo dhex roogsadeen. Adeer haddii maartaa amba xoolaana gelinaa amba hadeer xoolaha gashay 3 beriyaa muddo laga qabtay. War badarka aan haddii laadka ka gurra loo dhimahayo dadku iga dhimahayan idhi ha sugnaa la yidhi 3 beryaan haddii laad kugu siinay amba xoolaan ku qumaynaa. Haddaan mugga haddii la arkay inay xoola islaameed ay gelihayaan wixiina anigu waa nacfigayga uu yahay xoolihaygaan soo qunsho waa gelshe xoolihaa ii daaqay qarabay siiyeen cagafay la yimideen waa ku kacsheen haddii maarta reermay ku caddeeyeen guryo waxay ka dhiseen haddii maarta adduunyada intay dhishaada ku wareer beshay ka dhisteen. Ilaahay macbuuda iyo kaa kuji jira wax layga siiya ma jiraan qora cariisaa layga qaaday Allah hadda iiga waday haddii la yidhaahdo dowladaa timid kor Allah u dhigo iidaan uga mahad haayaa. Salaamu calaykum.
Waxaa ii sheegtaa beerta waxaa la ii sheegay iyadoo joogtiin oo guriguna deegaan ku yahay inaad ka codsatay xitaa in lo'du kuu daaqdo oo iyadoo lo'du daaqayso ay kaa gubeen.
Saddex haa loo islaamay way gubeen iyadoo loodii daaqaysaa dab lagu qabtay. Isaa la yidhi waxaa timid cabirkiyaa yimiday iyadoo waaga daaqayso xabad ina ka daaqayna haddii maarata cabir saareen xoolahayga waa ka qunsaday dibay ku qabteen xoolahay kaa gubinayana waa ka qunsadhay. Waxaan geystay dhul kaloo haddii la xagga u jiro iska herbaadiyaan geystay. Meeshaan deeganaha deegaanka haddii maarata aan degana waa muuqda waa gurigaan aan iska leehay oo ii muuqda usha lagu tuuro waa ku dhacaysaa. Waxaa waaye haddii lahado ilaahay yaa naga qabto naga kacshay meel bugto allaha geeyaan leenahay dowladdana kor allah u dhigo. Kalaaba calaykum.
Waxaa ii sheegtaa meeqa sana deganeed halkan?
Waxaan deganahay adoogayaa ku dhashay abkowgayaa ku dhashay anaa ku dhalay 73 sana 66 sanaan joogaa intaa fac uu joogaa dhulkaan. Haa anaa ka dhahday anaa ku anaa waaga jooga dadka kaloo farcayo iskale haddii maarata guriga koonfuray jireen hadday soo socdaan haddii dowladdu dalku dego oo la waxeeyo oo dhulkan haddii maarata waxaa laga rabaa meel daayiradda lagu heysaa haddan dhulkan kana laga rabaa inaan isu nimaadon haddii la meel dhigna haddii dowladda saasaan ku ballansannahay soo socdaan.
Waxaa ii sheegtaa maxay kugu marmarsiyoodeen markay dhulkan ay kala wareegayeen?
Waxa ii marsadaa ma jiraan haddii maarata haddaa soo afrikiisa qortaa laga goyaa layidhi wax kalaysan wax kale ma dhihin haddaan agtiisa ku aragno qortaan ka kaasihayna anaa iskale dhaxal odoogay u hayan.
Dhulkaadana adaa iska lahaay oo waxaa kaloo meeshaan la ii sheegay in ceelkan oo adigu aa mas-uul ka taho joogtid ay gubeen.
Waa gubeen hadda waa gubeen ceelka waa gubeen sanad ka hore debay ku qabteen waa gubeen 8 bilood haddii maarata haw dinsanay mugu dambe iyagaa ku soo noqda haddii naf ku qabatay haddana maalinkii ay banka ka qaadahayeen ilaahay yaa igu go'aana joogno haddii la xoolaan aadam maahane wallaahi bilaa talaa in laygu dili lahay haddii la yidhahdo waxaa waaye ayadoo banka in laga qaato hadda laga baxshay inaan soo rogsa dhamaag oo waa la tagan la leeyahay.
Hadda ka hor markii ay gubeen nooga sheekee.
Ay gubeen haddii maarata bamka ka qaateen oo soo noqdeen haddii maarata debay ku qabteenay 6 mitir haddii maarata ahaan haddaan isu nimado dadka yimi ooman yahaa dad dadweynaha haddii ma lacag isku darnaan 6 mitir qodna sida ceel kooba haddii la yidhahdo caagii haddii la bamka dhexda ka gelsheen haddii maarata baashi ay saas caagii noqdaan 6 mitir in la qodaa haddii laga daba degaa imi laga gooyaan kadib haddii maarata haan gashanaa haddii maarata kiisina gashanaan haddii la biyo ka helno.
Cadaadisyada kale ay idinku hayeen oo deegaankan ay ku hayeen maadaama aa markhaati ka ahayd maxaa nagala wadaagi kartaa?
Xaagweysa aadan haddii maarata bil gashow haddii ma lacaga xisaabi jireen haddii maarata waxaan iyo kaa la tega dadkan miskiin oo dhan oo waddankan jooga haddii maarata bishi waxaa laga qaadi jiray maarata $80 $70 calaa bil haddii maarata calaa qof deb gurisaan u yahan laga qaadi jiray.
Qofka shakhsiga ku nool.
Qofti shaqsiga ku nool haddii saasaa ay ugu qoreed qofti ii tiraana adigaal shilay ku tuura amba waa la toogaayo naftaada ku iibsay ahayd.
Dhibaatooyinka waxaa la ii sheegay maadaama aa goobjoog ahayd oo degmadan joogtay inay dadka gabdhaha ka wada jireen falal liddi ku ah diinta islaamkan ay ku samey jireen.
Wallaahi anigu waa geelada waa la sheegaya haddii saa anse indhaha ma saaran haddaan se waxaan nahay mogta indhaha saaran balse waddanka waa tiilo naga haddii maarata weysaa ninkaa lagu xiraa haddii lahdo dhimaa warkiisa aqaano jeeriyaa lagu xiraa haddaad ii tiraana waa udaa diinta islaamka haddii maarata sii haysa inay lahaayeen waa arkay ee ay ku xoogaayeen
Waata fariin ma jirtaa bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagayso kaa daawanayso warbaahinta qaranka?
oo ah
Noocay doonta noqoto fariin adiga shakhsiyan khusayso oo bulshada warbaahinta qaranka kaa daawanaysa aad la wadaagayso.
weli waa badan tahay ilaahay macbuuda waxaan ka codsahayaa haddii lahdo ilaahay inka cadowga naga waday ilaahayna haddii aduuro noo keenay ilaahayna haddaan raadsan aan qabow qanacaa joogno badarna loo keeno wax laka noo keeno ciilkina loo sameeye ilaahay aan raacraac aan ku jirno waa ku mahadsan yahay haddii aa dowladdu.